Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kusoo dhawaada si aad u heshaan wararkuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ah. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle oo ku gacan saray qorshe uu watay Fahad Yaasiin Xaaji iyo saraakiil ka socotay NISA oo Jowhar ku sugan amaba gaaray. Doorashada saddex kursi oo ka dhacday Muqdisho yaa ku soo baxay, xogo ayaan idinka siin doonaa. Xarig loo geystay wasiirkii difaaca ee Soomaaliya waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xarigga, xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Daawadayaal, kooxo hubeysanna dil ayay ka geysteen Baydhabo, guddoomiye degmo ayaa la dilay. Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, subscribe saar, like garey, share garey, araahdaadi waxay kula tahay ka dhiiba daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibada dadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Mar kale kulanti wacan ayaanu idin leenahay. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulkaas Hirshabelle ayaa ku gacan seeray qorshe uu watay Fahad Yaasiin iyo saraakiil ka socota NISA oo Jowhar u gaaray la socoshada iyo ka warqaadidda go'aano Fahad Yaasiin laga siday oo Guudlaawe loo waday. Soomaaliya oo Jowhar u tagay waa markaasi xubnahaasi markaasi NISA ka socday oo Jowhar u tagay si ay markaasi xildhibaan looga soo dhigi lahaa Fahad Yaasiin Xaaji. Taliyihii hore ee NISA ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii ay markaasi guuldareysteen in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ku qanciyaan damacooda oo lagu tilmaamay mid lagu boobayo kuraasta qaarkooda. Saraakiisha waxaa hogaamiyey wasiiru dowlaha gaadiidka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere iyo wiil gacanyaro u ah Fahad Yaasiin oo magaciisa lagu soo koobay Anas ayaa markaasi kusoo guuldareystay qorshe ay doonayeen inuu markaasi u fuliyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle. Sida ay tilmaamayaan warbixinaha amaba xogaha oo markaasi waa warbixinada xubnahan oo wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin ayaa Cali Guudlaawe ka dalbaday in si horumaris ah loogu soo saaro doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla Beledweyne, kuwaasi oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin oo uu u tartamayo ee haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdilqaadir. Fahad ayaa sheegay in qorshihiisa uu yahay in sanadkan uu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Jagadaasi waxaa hadda ku fadhiya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ilo xilkas ah oo diiday in magacooda aan xigano ayaa xaqiijiyey in Cali Guudlaawe uu diiday qorshaha ay ula tageen xubnihii ka socday Fahad Yaasiin Xaaji. Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ku dooday in qorshahaasi uusan markaasi fulin karaynin isagoo aan tegin Beledweyne, sidoo kalena aysan dhammaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Jowhar. Xubnihii uu soo wakiishay Fahad Yaasiin waxay dib ugu laabteen Muqdisho iyagoo wax natiijo ah aan ka sidin Cali Guudlaawe, sidaas waxaa sheegay sargaal ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle. Dhinaca kale, xubno ka tirsan kooxda ololaha madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Jimcihii shalay gaaray magaalada Jowhar, kuwaasi oo qorsheynaya in madaxweynaha Hirshabelle ay kala hadlaan kuraas dhowr ah oo rajo ka qabaan saaxiibadood ku soo baxaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ayaa waxaa ka socda doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana magaalooyinka qaar laga soo warinayaa daahfurnaan la'aanta doorashada, taasi hoos u dhigaysa rajadii laga qabay doorashada xor iyo xalaal ah oo ka dhacda waddanka oo in ka badan 30 sano ay socdaal amaba markaasi ka socdaan dagaalla sokeeye. Doorashadan ayay dadku siyaasaddu u dhunduleela si kaftana ugu micnaynayaan inay tahay idhaafsii, waa doorasho idhaafsii ah. Kooxo hubeysan oo dil ka geysta Baydhabo. Wararka aynu ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegaya in kooxo hubeysan ay markaasi magaalada Baydhabo xalayta ku dileen guddoomiyihii xaafadda Daarusalaam ee Baydhabo. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq, waxaana dilkiisa uu ka dhacay xaafadda Berdaale ee Baydhabo. Ciidanka booliiska ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Baydhabo si ay gacanta ugu soo dhigaan kooxihii markaasi ka dambeeyey dilka. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, welina wax waraa kama soo bixin laamaha ammaanka ee ku aadan dilkaasi loo geystay marxuumkaasi amaba guddoomiyihii degmadaasi Daarusalaam ee magaalada Baydhabo.
Doorashada saddex kursi ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba yaa ku soo baxay, daawade? Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi. Kuraastan ayaa loo helin wax tartan ah, waxaana saddexda xildhibaan ee soo baxay oo ka mid ah ay tahay gabar u tanaasushay musharaxii la tartami lahaa. Dhakhtar Maxamed Cilmi Ibraahim oo loo qaaday cod gacantaag ah ayaa ku guuleystay kursiga Hob 218, waxaana uu helay 98 cod, waxaana ka aamusay lix ergo. Sidoo kale kursiga labaad ee Hob 270 ayaa waxaa ku soo baxay Cabdiwahaab Cabdi Cumar oo helay 97 cod kadib markii uu tanaasulay musharax Muna Axmed Diiriye. Kursiga saddexaad ee Hob 226 waxaa sidoo kale ku guuleysatay Maryan Maxamed Ciise, waxaana sidoo kale iyana u tanaasushay Khadiija Cali Warsame oo kula tartami lahayd doorashada kursigaasi. Marwo Maryan Maxamed Ciise ayaa heshay 95 cod kadib cod gacantaag ah oo loo qaaday, waxaana doorashadeeda ka aamustay saddex ergey, sida uu shaaciyey guddiga. Dhammaan saddexdan xubnood ee kusoo baxay ayaa loo xiray kuraasta la doortay, taasi oo xiiso beel ku riday doorashadooda maadaama aysan gelin wax tartan ah. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan si dardar leh u socota, waxaana qorshaha uu yahay in lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan aynu ku jirno, shan waa February ee sanadkan 2022-ka. Isweydiinta ugu weyn ayaa ah 20 beri ma kusoo gabagaboobi doontaa doorashadan taalla Muqdisho, Baydhabo, waa Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Kismaayo iyo sidoo kale Garbaharey, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, sidoo kale Garowe iyo Boosaaso. Magaalada Baydhabana waxaa lagu xiray wasiirkii hore ee difaaca ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay waxaa muddo saacado ah lagu xiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, kaasi oo hodheelkii uu deganaa lagala baxay, sida wararka aanu helayno ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in saacado kadib la sii daayey wasiir Cabdirashiid oo ay hoteelkii uu deganaa ay kasoo wateen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo Koonfur Galbeed ahba. Sii deynta wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa timid kadib cadaadis la saaray maamulka Laftagareen iyo sidoo kale dadaalada ay markaasi sameeyeen odayaasha dhaqanka. Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi ayaa shalayto gaaray magaalada Baydhabo isagoo u sharaxan kursiga Hob 197 si uu ololihiisa doorashada uga bilaabo halkaasi. Xarigiisa ayaa loo sababeeyey inay ka dambeyso siyaasad amaba arrimo siyaasadeed, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida bareerka uga soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, mucaaradkana ku ah Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi. Sidoo kale weli dhankiisa kama uusan hadlin wasiirka xarigga loo geystay, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu la hadlo warbaahinta si uusan warbixin dhammaystiran markaasi ugu gudbiyo xarigiisa, sababta loo xiray, cidda xirtay iyo markaasi waxyaabaha laga damacsan yahayba. Su-aalahaasi oo ah kuwa markaasi si weyn laisu weydiinayo, maadaama inta badan mucaaradad uu ku sameeyo markaasi dowlad goboleedka maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo madaxweynahooda maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Si kastaba, Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed ayaa bilihii u dambeeyey ku sugnaa amaba ka maqnaa dalka, waxaana uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, isagoo haatan dib ugu soo laabtay dalka si uga qayb noqdo loolanka loogu jiro doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, taasi oo markaasi la sheegayo in Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uusan u ogolaan doonin, maadaama mucaaradad dhowr ah uu kusoo sameeyey xubinkaasi ama wasiirkii hore, inta badanna Facebooka ka dhaliila iyo warbaahinta qeybeeda kala duwan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la dhadhaminayaa oo la sheegayaa in ninkan uu dib ugu soo laaban doono Muqdisho, maadaama awoodda doorashada ay gacanta ku hayaan madax goboleedyada, taasi oo ka dhigan in loo xiri doono hebel iyo hebel amaba Faarax iyo Geedi, taasi oo ka dhigan in xubintii la doono laga soo eryi karo kursigaasi, iyadoo aan markaasi tartanku gebi ahaanba laga reebayo. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon nabaadiina saaxiibayaal.
Waxaan idiin dhaafnaa war idiin soo wadnaa warar iyo warbixino.